Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada, galab wanaagsan. Ayaab inaa fiicantiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa isbuucan lasoo dhaafay inaad suuqa ka faa'iidaysateen fursadaha suuqa bixiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa wiigan soo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan. Marka let's go guys, aan la fiirino isbuucan suuqa waxaa ka suuragalka ah. Aan ku bilaabno DXY. DXY maxaa ka rajeynaya isbuuca inaad sameyso? DXY hadda waxaa nooga muuqato suuqa inuu push uu sameyn doono, suuqa inuu impulsive ku boodo, uu levelkan tago, 107 levelkan inuu tago, kabacdi suuqa lasoo celiyo ama suuqa inuu soo soco. Insha Allah updatekeeda Arbacada ogaaneysaan, laakiin DXY isbuucan waxaa ka rajeynaynaa more up ka rajeynaa insha Allah ilaa levelkan 107 levelkan ilaa laga geenayo. USD JPY, USD JPY ayadana waxaa kasoo gala suuqa inuu correction meeshaan intuu ka galo, one more high keeno ilaa levelkan 155 ama ilaa 155 500 in la geeyo insha Allah. Lacag walbo dollar u wada isbuucan waxaan ka rajeynaynaa inuu suuqa up aado insha Allah. USD JPY levelkan ka rajeynaa insha Allah in lacagta usii socoto buy. USD CAD guys, waxaa ka soo horgala USD CAD. USD CAD maxaa ka rajeynaa? USD CAD waxaa ka rajeynaa inuu suuqa wax yar soo daato, levelkan 1.37 levelkan la keeno, then one more push highgaas inay qaado insha Allah. USD CAD wax yar guys, marka suuqa furmaatay soo dhacdo, levelkan ay taabato, and then one more high ka rajeynaa insha Allah. Euro USD, Euro USD waxaa ka soo gala inay wax yar one more high keento, highgaas inay ka kormarto ama inaysan highgaas ka kormarin, lacagta one more low la keeno ilaa levelkan 105 levelkan la keeno. Euro USD waxaa ka rajeynaa sellkaas highgaas haddii qaadku waa perfect, haddii highgaas qaadina intaa hadda waxaa u diyaar tahay inay lacagta soo dhacdo insha Allah ilaa levelkan. GBP USD already iyada correction kasoo baxday, hadda waxay ku socotaa strong sell. Waxaan rajeynaya lacagta inay sii socon doonto ilaa levelkan 1.22 ama ilaa 1.22500 inay sii soconayso insha Allah. Lacagta momentum xoogan ku socotaa. Waxaan rajeynaya isbuucan inay sii socoto ilaa levelkan 1.22 la geenayo. AUD USD, AUD USD ayadana waxaa ka rajeynaya suuq inuu correction meeshan ka galo, one more high keeno, and then one more low keento, lacagtaas lowgaas ku hoos gudto insha Allah. NZD USD ayadana waxaan ka rajeynaya suuq inuu meeshan correction ku qaato, one more high keento lacagtan, and then one more low keento. US oil, US oil ayadana waxaan ka rajeynaya inuu suuq meeshan correction ku qaato, and then one more low inuu keeno lacagtan iyo lowgan iyo lowgan ay ku hoos marto insha Allah. Ayadana waxaan kasoo fiirinaynaa sellkan gold. Okay guys, dahabkan maxaa ka rajeynaynaa? Dahabna waa lacagta ugu dambeyso oo listigeena haddaa fiirisaan insha Allah. Lacagtan gold waxay noo noqon doontaa trade of the week ama lacagta isbuuca insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa marka gold waxaan ka rajeynaynaa inuusan highgaas jibinin insha Allah. Waxaan rajeynaya inuusan highgaas jibinin. Iskaan way jibin kartaa guys, laakiin waxaan rajeynaysaa inay highgaas ilaaliso lacagta, and then hadda one more low keento ilaa levelkan hoose oo lowga inay jibiso, inay tagto 23,000 inay tagtaa rajeynaya insha Allah, oo meel shan ku beegan. Gold isbuucan ayada noo ah trade of the week. Waxaana rajeynaya inay lacagtan soo dhacdo, lowgaasna jibiso insha Allah. Intaan waxaa kusoo gabageyneynaa Sunday live sessionkeena oo Axadda ahaa. Intaas waxaa kusoo gabageynayaa guys videogeenii ama forecastigeenii Axadlaha ahaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa wiigan insha Allah wiig qurux badan oo idin noqon doono dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay guys, galab wanaagsan, see you soon, bye bye.